Maantii waa ii sharaf weyn inaan caawa ka soo qaybgalay munaasabadan, xafladdan Mombasa ka dhacaysa, Masjid Furqaan. Halkan oo maanta iga muuqdaan dad aad u fara badan, akhyaar fara badan, culimo fara badan, oo horta inta muddo baan arkin. Hadda caawa waxaan sahayba dadkii la waayay baa shir Mombasa bay ugu soo wareegay. Marka horta waan ku faraxsanahay maanta in caawa halkan aan imaaday oo xafladdan barakada badan, Sheekh Muxidiin iyo Xafsa oo caawa halkan maaragtay nikaaxooda aan kasoo qayb galay. Waan ku faraxsanahay, waana ku mahadsantihiin. Marka aniga runaantii culimadii baa hadashay, wixii aan ugu badan dhihi lahaa tayda waa wasalaan taxiya weeyaan iyo farxad anigoo leeyahay mabruuk calaykuma, Allah u barakeeyo labadaas. Sheekh Muxidiin waa ii muuqdaa inuu yahay bilaa shaka yani nin dhisan oo diintiisa heersan ay tahay, walaa nuzaki cala Allahi axad. Waxaaba i deeqday, anuu aqoon uma lahayn sheekha, laakiin waxaa i deeqday qiraa'adii caawa nagu tuujiyey, qiraa'atul Warsh, oo run ahaantii muddo dheer aan maqlinba. Anigu qiraa'adaas ayada aad baan ugu jecel yahay. Waxaa iigu dambeysay goor aan maqlaa waa aan la tukan jiray Sheekh Cabdirashiid Cali Suufi, nin la kii garan baa garanaya, oo Qadar aan wada joogi jiray. Marka caawa run ahaantii Masjid Alfurqaan inaan ku maqlo qiraa'ada ayada aad bay ii cajabgelisay. Marka Sheekh Cabdi Muxidiin, mabruuk baan ku leenahay. Anigu annagana waxaan ku leenahay Sheekh Muxidiin, gabadhaas aan kuu keenay ee Xafsa ah, ayadana ma gaabsato. Gabadhaan soo tarbiyeynay, anigu waalidiinta ka mid ahay. Aad iyo aad baa waxaan leeyahay gabadha ayada waa qof aad u tarbiyeysan, aan adigana kuu keenay. Cilmigeeda labada dhinacba waa heer sare. Marka haddi waxaan leenahay anaga naftigeena, hadda adigu aad u dhisan tahay, anagan gabadh waxaan ku keenay maarata aad iyo aad u dhisan. Marka mabruuk calaykum baan leenahay, baraka calaykum, marka wajacalkum bikhair insha Allah tacaala. Allah ina barakeeyo. Reer Mombasana hadda aad baa inii salaamay. Wenzetu ambayo hawakufahamu Kisomali, ni nikah, aqd nikah ambayo yatendeka hapa. Naona mashekhe wote wamezungumza kwa lugha ya Kisomali, kwa hivyo tuwashukuru. Nafikiri mshafahamu madhumuni ya hii hafla, na tunasema asanteni sana kwa vile mmekuja kwa wingi, na tunasema tunashukuru. Marka intaa waxaan dhihi lahaa un, reer Mombasa aad iyo aad baad u mahadsantihiin.